Wasiiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u wakiishay dagaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ka mid yahay Xasan Elay ayaa ka soo cararay Baydhaba iyo deegaanadii kale oo ay ku sugnaayeen sida Buurhakaba. Dib ayay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Weliba waa ka yaabaysaa dhididka ka soconaya, kuleelka ayaa soo gaaray. Cabdicasiis Laftagareen waa nin innaba aan caadi ahayn, awood ahaanna waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inaysan u babac dhigi karin, maadaama hubka uu haysto, ciidanka uu haysto tira ahaan ay aad u badan yihiin. Dhinaca kalena taageero sahay uu ka helayo dhanka iyo Etoobiya, weliba Addis Ababa ay qorsheynaysa ninkan inay kursiga ay ku sii hayso ayna ka difaacdo Villa Soomaaliya. Xasan Elay diyaarad helicopter ah ayaa lagu soo badbaadiyey caawa. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka qarxay magaalada Baydhaba. Weliba dagaalkan waxa uu ku sii baahayaa ama uu kusii fidayaa deegaano kale oo dhinaca kalena ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo maleeshiyaad uu ku tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda halkaasi ay ku diyaarinaysay. Maxaa ka jira caawa in dagaalka uu gaaray ilaa iyo Buurhakaba, xubno halkaasi joogay oo dowladda wakiil uga ahaa dagaalkanna ay ka soo baxsadeen weliba si dirqi ah? Xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagayaa iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey jidka keliya ee lagu soo afjari karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jid nuucee ah ayaa is leedahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karaa si ninkan loogu dhameeyo ama xilligan looga soo afjaro taliskiisa Baydhaba? Soo dhowo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan sheeko kale kula aadin, sidoo kale aan dib u dhigto wasiiradan soo baxsaday, xiisadda caawa sida ay tahay iyo dagaalka soconaya aan kaa dabageeyo, iyo daryanka madaafiicda sida looga maqlayo Baydhaba, iyo dadkii oo durbaba qaxay. Qaarkood mar hore ayayba isaga huleeleen halkaas, kuwii ku haray ee islahaa dagaalka waa joogsanaya ayaa iyagiina caawa qalabkoodii urursaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, si gaara Baydhaba, ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada iyo duleedkeeda oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac ayaa saakay ilaa ay hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo ujeeddadu tahay sidii midba midka kale uga saari lahaa awoodda maamul uu ku leeyahay magaalada Baydhaba oo haatan martigelinaysa dagaallo aad u xooggan. Sidoo kale waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah oo uu dhinac kasta ku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Baydhaba ugana hirgelin lahaa qorshihiisa ku aadan doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareenna odayga u yahay. Dagaalka labada dhinac ayaa sidoo kale kusii fiday bannaanka magaalada, iyadoo labada ciidan ay shalay iyo xalayba ku dagaalameen deegaano ku teedsan duleedka Baydhaba, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah xilli ay dabaaldegayeen, sidoo kalena ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaaladii dhacay ayaa ku eedeeyey ciidamada Madaxweyne Laftagareen inay si toosa u beegsadeen shacabka rayidka ah, kuwaasi oo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha hadda jira. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dagaalka culus ee ka socda deegaanada Baydhaba ku teedsan ee ay dadka shacabka ah ku barakaceen, kaasi oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hoggaanka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalkan, ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo badqabka shacabka aan waxba galabsan. Arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad xasaasi u ah, maadaama la sheegaya in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaas kusoo koobaynaa, laakiin dhinaca kale aan kaa dabageeyo. Caawa daryanka hub culus ayaa laga maqlayaa magaalada Baydhaba gudaheeda, weliba ciidamadii mucaaradka iyo kuwii kale ayaa aad u diriraya, waxaana xogtu ay sheegaysaa in wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baqdeen ama cabsi ay soo food saartay, kadibna ay ku qasabtay.
Inay diyaarad helicopter ay soo qaataan, dibna ay caawa ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkii Xasan Elay ahaa, wasiirkii xanaanada xoolaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee awoodda isbiday, sidoo kalena xaniyihiisa ku tegey Buur Hakaba, ayaa hadda si deg dega dib ugu soo laabtay caasimadda, isaga oo ka baqay in lagu toogto halkaasi, maadaama ay kusii dhowaanayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed wax badan ayaa ka soo socda. Haddii dagaalkan uu sii socdana, waxaa la sheegayaa in xaaladdu aysan wanaagsanaan doonin, dad badanna ay ku dhiman doonaan. Kuwa ayaa barakacay oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin halka ay ku sugan yihiin oo jaan iyo cirib ay dhigeen. Dadkii shacabka ahaa ee barakacay waxaaba markii hore ay la daalaadhacayeen abaarta baahsan ee dalka ku habsatay, oo ayaga oo gaajo markaasi hayso ayay dhinaca kalena barakac markaasi ama qax ay la kulmeen. Waa dhibaato midii ugu darnayd. Xogtuna hadda waxay sheegaysaa in dad badan ay ku dhinteen dagaaladan intii ay soconayeen. Waa habeenkii saddexaad oo dagaalkan uu galay oo ciidamadu ay is hor fadhiyaan, cid kala qaadaysa oo ku bixisa ayaan jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay jidka keliya ee lagu bixin karo Laftagareen inuu yahay wadahadal. Sidaas oo ay tahayna, weli xiisaddu waa taagan tahay. Madaxweynahana si hoose ayuu u leeyahay dagaalka ha socdo. Markii uu soo hor istaaga shacabkana, waxa uu leeyahay jidka lagu kala badbaadi karo oo lagu xallin karo khilaafaadka jira waa wadahadal iyo in la isugu yimaado miiska isqancinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, kaasi oo ugu dambeeyey xiisadda ka dhex xaruursan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in jidka keliya ee hadda furan ama waddada keliya ee la qaadi kara ay tahay wadahadal. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto dhinacyada ay ishayaan ee golaha mustaqbalka iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ka baxay safkiisa, balse hore xulafo siyaasadeed ula ahaa. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan mar kale ku celiyo in gogolaha aan horay u iclaaminay ay weli furan yihiin, wadahadalkuna waa jidka keliya ee lagu gaari kara xal waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeenna siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku faanay in horumar laga sameeyey wadahadalladii Villa Soomaaliya ay la yeelatay xubnaha mucaaradka ay ishayaan, isagoo sheegay in mar walba albaabada madaxtooyadu ay furan yihiin si wada tashi ah looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la qabtay, buu yidhi, goglo wada hadal oo midho dhala, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isku soo dhowaanshiyaha, isku tanaasulka iyo ku xallinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aas-aas iyo saldhig u ah, buu yidhi, goglahaas iyo wadahadalladaas. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, halka madaxweynuhuna uu leeyahay wadahadal waa dariiqa keliya ee lagu kala nabadgeli karo. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Hadda dagaalkan Baydhabo ka soconaya oo dad badan ay ku dhiman doonaan, sidoo kale waxaa la sheegaya wax badan inaan laga dhexli doonin oo Xasan iyo Laftagareen oo isla faraxsan aad arki doontid maalin oo maalmaha ka mid a, sida horeyba u dhacday oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo faraxsan magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay sawiradooda. Ninkii dagaalka adag lala galay Axmed Madoobe ahaa oo Raaskambooni ciidamo loo dhoobay ee lala dagaalamay, ugu dambeyn xaajadu waxay ku soo dhammaatay aan isfahanno, dhiiggii daatayna lagama wada hadlin oo xitaa waa laga soo gudbay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daa muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub oo ka hadlaya khilaafaadka jira, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xantiisa bannaanka keenaya iyo sirihiisaba.
Israsaasayntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibaya, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan Ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin. Wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysanna dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegtoo la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisii waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha. Habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabti inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaha askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha.
Hadduu askariga dambiileyahay, anaa dambiileyahay, aniga hadlay baaro. Annaga waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yah waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dambiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka anbaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninkii idin soo maraayo hubsada.